Waa tahay, anoo jecel inaad magacaaga aad ku bilowdid si qofka ku garanaya uu ku garto, kana mida muruqmaalkii dalka, gaar ahaan qolooyinkan dhismaha ka shaqeeya. Bal hadda saaka waxaan jeclaa inaad dareenkaaga aad la wadaagtood, aad arrintaa dhismaha aad faahfaahin iga siisid.
Walaal, horta magacaygu waa Mustafa Axmed Cali.
Waa tahay.
Walaal, qolooyinka marka dhigaan noo markaan ka shaqeynaa.
Waa tahay.
Dabeeto marmarku adigu wuu iska hawl badan yahay.
Waa tahay.
Inkastoo muruqmaal la lahay, haddana niyow wixii cashaa qadaade ama nolol maalmeed oonu kala soo baxnaa.
Waa tahay.
Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Kolley waddankiina busaaradii biyaar baa jirta oo waddankii moogtahay abaarna waa dhaceen. Abaartii magaaladuna waa iska waa lacag la'aan oo ma garanaysaa, taasna dadku way la dareysan yahay. Marka Ilaahay abaaraha yaa ma inaga soo furta oo roobka inoo keenay. Abaartan magaalada ka jirta ma dareenta?
Waan dareemay.
Waa tahay.
Waxaa laakiin jira waxyaaba badan oo magaalada wax ka dhaca fusuqa.
Waa tahay.
Dimuqraadiyad wax la yidhaha baa waddanka la keenay oo iyaduna aynaan iyada garin oo diinta kasoo horjeeda. Waa faslu diini cani dawla.
Waa tahay.
Waa diinta iyo dimuqraadiyaddu isku dhan bay u jeedaan bay ku odhanayaan. Isku uma jeedaan, laakiin diin iyo dimuqraadiyad bay kala yihiin. Diintii Ilaahay iyo wax kaala samaysay. Markaa diinta Ilaahay, xagga diinta Ilaahay loo jeestaan leeyahay.
Waa tahay.
Haa.
Tan kale ee dhinaca busaaradda ka waran ee magaalada ka yar taagan?
Xagga wasaaradda taa Ilaahay unbay naga saari kartaa.
Ilaahun bay naga saar, waa run.
Haa.
Ilaahay roobka ha inoo keenay.
Ilaahay roobka ha inoo keenay.
Ilaahay qolooyinka nin dhismaha inta badan muruqiinaad eritaan oo muruqmaal baa tihiin, cududii waddankana waa tihiin, laakiinse ma jiraan wax dhibaatooyin oo gaar idin haysto oo iyo halkan aad iga sheegi kartid?
May.
Waayahay.
Wax dhibaato garan haysa ma jirto.
Waa kolley ummaddana wooda adeegtaan. Marka dhismaho kale, marka marmarkii aad dhigay sidoo kale aqalada dadka danyartaa ma la saaritaan? Dadka isku wada jeeb ma aha.
Aduu haa.
Dadka qaar dibadda loogu maqan yahay, waynu ognahay. Dadka qaarna dee maogtay waa dad danyaroo magaaladii ku nool. Marka qofkii danyaree matalan maqsin gurigii dhiganaya Waa tahay.
Waan la saarnaa. Waan la saarnaa.
Imisaa lagu dhigaa maqsinka guriga marmarka?
Aduu waa mitiro.
Waa tahay.
Maqsinku waa 16 mitir.
Waa tahay.
Isku ciis.
Waay.
16-ka mitir, mitirka wuxuu noqonayaa $3 ya.
Waa tahay.
Markaa $3 baan ugu dhignaa qofka dayartaa, laakiin bar baan ka daynaa, $2 iyo bar baan ugu dhignaa.
Waa tahay.
Haa.
Marka marmarkaad isticmaalaysaan kii dalka gudihiisa lagu sameynayay ma yahay shirkadeennana ay samayso, mise waa marmar dibadda laynooga keenay?
Waxa weeyaan waa marmar dibadda laynooga keenay wey. Iyo ku dalka lagu sameeyey labadaba waanu dhignaa.
Waa tahay. Marka keebada inta badan isticmaalkiisa wadanka gudihiisa xoog ma loo isticmaalaa?
Ka waddanka gudihiisa aad baa loo isticmaalaa imika.
Waa tahay.
Inkastoo ka kale dee aad loo isticmaalo isagoo guriga gudihiisa iyo meelaha la dhigo.
Waxaa waaye.
Kan wixii deyray iyo wixii ma garanaysaa.
Marka kan waddanka gudihiisa lagu sameeyey ma ka faa'iido badan yahay kii waddanka dibaddiisa nooga iman jiray oo kolley cashuur dheeraada la saari jiray?
Aad buu faa'iido badan yahay.
Waa tahay.
Waayo dee kan waa kuwa aynu inagu samaysanay.
Maasha Allah. Marka dadka ma ku boorin lahayd inay dalkooga wax kala soo baxaan, moogtay?
Waa ku boorin.
Waa tii la odhan jiray gacmahaagaa laga dhargaa, moogtay, sacbadaada laga dhargaabiyey.
Haa.
Waa tahay.
Waan ku boorin lahayo.
Waa tahay.
Midigtaadu waxay xoogstaa meedho gaashada.
Sax.
Haa.
Kolley in ganacsatadii dalka ee moogtay iyagoo agabka kala duwan ee dhismaha keena, iyaga halkan maxaad gabagabadii aad fariin aad u marin lahayd?
Waxaan fariin marin lahaa dalka inay wax tayo la keenaan.
Waa tahay.
Wax bilaa taya inay dalka ka daayaan ayaan fariin u marin lahaa.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigeena kooban. Meel kastoo daawadeel aad naga daawanaysaan, idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa waraysigeena kooban.
Ayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.